Inoogu weyn waxa weeye inaan rajiimkan iska xoreyno. Annagana qabsaday ee diiday inaan kursiga fadhiisano markayaga, inaanu maaragtay dee aanu maxay hayday laga hor joogsanayo horumarkii iyo wax kastaba. Marka kursiga la fadhiyana waxa weeye waxa lagaa hor fadhiyaa horumarkii baa lagaa hor fadhiyaa, qalinkii iyagaa meel kastaba ku duuganaya. Midda kale, wuxuu kursiga Muse iskugu dhejinaya wuxuu deegaamadeedii buu iibsaday, uu rahmaday. Already meelo badan baa la iibsaday, xitaa buurtan Gacan Libaax imika la sheegayo. Wuxuu mid baa ku qudbadeeyey oo yiri sanadka dambe waxaa imanaya Maraykanka, imanaya buurta. Buurtan wax weeyaan waa buur Soomaalida maaragtay ule maxay hayday taariikh weyn ule, oo xitaa lagu sheego inay maxay hayday qarniyadii hore ay deganaan jireen, oo taariikh weyn oo aada ugu duugan leh. Marka buurtan wax badan baa ku jira, macdanaa ku jira. Marka wixii buu doonayaa maaragtay inuu qalinka ku dugto. Deegaamada ay shidaalku ku jiro, ay ku jiraan khayraadku ku jiraana waa deegaamada Garxajis. Sidaa darteed baa anaga kursiga lanooga ilaalinayaa. Marka Soomaaliya de waad arkaysaan anaga xadgudubka lanagu sameeyey, xaqdarada lanagu sameeyey. Anaguna waxaan ku xadgudubnay taliskii maxay hayday dowladdii maxaa kacaankii Siyaad Baraan ku xadgudubnay. 32kii sanadoodna anaga noogu filan payback, noogu filan inaanu maaragtay dee dowladda aanu ka qayb qaadnay burburkeeda, oo weliba anagu qaybta weyn aanu lahayn, inaanu maanta ka toobad keenay oonu ogaanay inay iyadu 100% noo dhaantay. Maxay hayday maalintaa dabadeedna biyaba dee maanu cabinba, oo xitaa waxaa laga qabsaday meelihii kaalmihii biyaha la qabsaday, oo xitaa waxaa la diiday inay Garxajis, shacabka Garxajis ay biyo la cabaan shacabyada kale iyo maxay hayday daanta kale. Marka anagu xaqdare baanu nahay, nagu soo taageera de waxaad nagu soo taageeri karaysaan oo ah anaga hashtag iyo dee maaragtay sidaad maaragtay u taageeri jirteen xaqudirarka iyo SSC. Intaasaana kaga baxaya. Waad mahadsantihiin aad iyo aad taageeradiina aad noo haysaan iyo si kastaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Raallihaada waa soo noqday. Soo maahan samsamay?
Haa Maxamed, hadda ku maqlaa, soo dhawo.
Ah, telefoon iga soo galay. Horta waxa weeye Saaro, in laydin taageero baryo ma ahan oo waa qasab, dhinac walbana waa laydinka taageeraya haddii Ilaahay idmo. Anigu Gacan Libaax waxaan ku qortay saaka aroortii markaan spaceka furayaan ku qortay. Space kastoo aan furaayana haddii Ilaahay idmo waa ku qori doonaa, ilaa shalayna waa ku qoraayey. Waxa weeye dadka SSC sidaa sheegtay, sida loo taageera in laydiin taageera xaq u leedihiin. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaalinimo aad raadinaysaan, inaad Soomaali midaysaan baa rabtaan. Dee gobonnimaduna dee way idiin habar wacan doontaa haddii Ilaahay idmo, idinka iyo nimankaas SSC ba. Marka annagana sidaa sheegtay waxaan idinku caawin karno xaqiiqdii waa garab istaag, hashtag space, allaale wixii adiga awooddeenna waan ku daraynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Xataa hadday noqoto dhaqaale, wax problema ma jiro. Soomaalinimada waa muhiim in lagu garab istaago ummadda, because maxaa yeelay hadda qofka waxaan maqli jiray nin walaalka ii hiili yiri hooga Allah baday. Macnaha walaalka hadduu ku yidhahdo ii hiili, dee qof jira ma tihid, qof jira ma tihid. Macnaha dee inta lagaa dalbanayo ii hiili waaba dee macnaha waxaa laga wadaa qof dhintay baa tahay haddii walaalkaa ku leeyahay ii hiili. Marka waxaad u qalantaan in macnaha dee laydin taageero. Sababtu waxa weeye waa intii SSC dee waa sheekadii Laascaanood, wax dhaafsan ma jiro. Garxajis kuma duulin oo macnaha dee Muuse Biixi kuma duulin, ayagaa lagu soo duulay. Warna dhulka ayaga noo dhaafa iyo idiinma dhaafayno wax la isku hayo. Maxaa kaloo meesha yaalla? Anigu waxaan dhegeystaa ninka la yidhahdo Liibaan Alcadaala, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Bahashu qadiyaddu ay dhabka tahay. Waxa weeye ninkaasna qadiyadiis wuxuu u dagaalamayay 5 years ka hor baan arkaya ninkaas oo soo dagaalamaya oo ku haya warkaca ummadda. Maantana dee waxaad moodaa guushiisa inay rumowday xaqiiqdii, waana wax aad loogu farxo way. Maxaa yeelay qofka bini aadanka dee maxaa qof gunnimo qaadanaya ma jiro. Soomaalida hore waxay u tiri nin reer walaalo wuxuu ku dhaama lawaa. De marka walaalow lagu yiri oo walaalow lagu yiri oo walaalow lagu yiri oo walaalow lagu yiri oo lagu tanaasulay mar iyo laba iyo saddexan ahayn, dee marka dambe in laska kaa celiya xaq weeye. Muusena waa Waa TPLF, waa nimanka TPLF ka haray weeye, waa nimanka TPLF tuugsan jiray. TPLF tuna ilaa qac ka yeerto qac wax ma maqlaan. Wuxuu fiiri, tolnimuusan xeerinayn, dadnimuusan xeerinayn, soomaalnimuusan xeerinayn, islaamnimuusan xeerinayn, wax uu xeerinaya ma jirto. Waa qofka doqonkaaba waxaas lagu yaqaan, soo ma ogid? Ninka ragga ah hadduu kuu gardhigto, uu ku yidhahdo, "Nin shalay i dardartay, maanta i dardartay, nin haddana inay i dardartaan rabtaay, meel iga mar," hadduu ku yidhahdo, waa nin qofkii ragga uu garan, wuxuu dhahaya, "War balka istaag baashaan." Ma fahanta baasha? Marka Soomaalida inaad maanta noo hiliya ka barido maba ahaba horta. Kow, inaad na xasuusiso, laakiin waa ku mahadsan tahay. Waxaa weeye wax allaale wixii taageeridda iyo ay noqoto wixii macnaha dee ilaa dad badan baa jira annaga oo faafinta waxyaabaha uu Muuse ka wado gobolladaasoo dhan dee gaarsiiye international community-ga iyo meel walba. Marka macnaha meesha la yidhahdo Laascaano iyo dagaalkii uu ka waday, haddii hadda loogu daro inuu reer kale xasuuqaayo, dee waa intii ka hadhay. Ninkaana cid kale oo waddan ma jirto, ogaada. Ninkan waxaa gacanta ku haya oo maanta la joogo biilaya waa Xasan Sheekh iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Labada nin baa biilaysa ninkaas, waa ina ogaataan. International community waxba kama helo, wax uu ka helo ma jirto. Sida uu asagu sheegay xilligii macnaha dee wasiirihiisa uu la kulmaayey, Xasan waa u horumariyey budget supportka ugu tala Soomaaliya ugu tala gashay. Laakiin dee mar walba xaqaa raynaya, cadaaladdaa raynaysa. Annaguna waxaa ballana, haddii Ilaahay idmo, in aan dadaalkeenna laba jibaarno oo aan noqonin kuwii hoogga alla baday oo walaalaheen aysan weydiisan wax taageera ah. Wax taageera in la weydiisto ma aha runtii. Sababta waxaa weeye, waan xasuustaa maalintii muxuu ahaayeen Dhulbaanti lagu gardaroodaan kacnay. Waxaan xasuustaa maalintii Baraawo lagu gardaroodaan kacnay. Waxaan xasuusnaa maalinta Awdal ay tiri waa kacaynaa baan garab istaagnay. Dee Garxajisna macnaha dadkaas waxba kama duwana, waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaama, waa dad guryahooda difaacanaya. Qof duulaya haddaan taageerno haa, laakiin niman guryahooda difaacanaya, maatidooda difaacanaya oo dhahaya dhulkanaga anaa u tashanayna, texgeel loo dhaafaa? Laakiin saa idiin sheega weeye, Ilaah iyo Islaam toona Muuse ma yaqaan. Dharbaaxuu yaqaanaa, dharbaaxo, bahal dharbaaxaa, bahal dharbaaxaa buu yaqaanaa. Dharbaaxa inay ku dhacdo buu yaqaanaa keliya. Waa ku dhacaysa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaana in Ilaahay garabkiis ka baxo. Waa ka baxayaaba. Sababta waxaa weeye waa daalim wey, daalim. Qofkana Ilaahay daalim ma taageero, mana taageeri doono. Marka waa idin taageeraynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana taageeraynaa. Mana aha waxa idinka asxaabda kugu samaynayna dee. Wax kan waa wax xaqna lagu leeyahay, kow Islaam ahaan, labana waa wax Soomaalinimada xaqa laisugu leeyahay iyo walaaltinimada. Marka soo dhowo walaal gacliso. Waxa weeye insha Allah waa taageeradu waa diyaar. Xaqiiqdii anu waxaan qabaa cod iyo caraf waxay noqotaba in dadkaas la taageeraan qabaa. Aniguna waa diyaar baan lahay, wixii wax allaale wixii la iga baahdo. Marka maarag soo dhowow. Maarag, ma maqashaa?
Maxamed Cabdi, aad baa ku maqlaa walaalkay, aad baa ku salaamaya. Waxaa salaamaya dhalinyarada meeshan uu hogaaminayo safiirka walaashii Samsam, aad baa ku salaamaya. Muna eedadii Muna ujeeda, aad baa idin salaama dhammaantiin. Iyo xaaladda kacan kacsan ee dalka, nabadii nolol CBB. Niyo annagu maalmahan dagaal baa nagu socdo. Dad badan waan u fiirsaday, dad badan oo waxaan arkay CBB ah oo la shaabadeeyey. Markii la shaabadeeyana wax ay ku jawaabaan ma yaqaanaan, waxoogaa way daba guryoodaan moogta. Nimankii dee mooryaanta ahaa qurunkii oo dhan maalmahan waxaa waaye qof argumentigii intuu kasoo dhammaaday, qof walba waxay ku shaabadeynayaan Al-Shabaabaa tahay. Maxaa hablihii bay mataqaanaa ku shaabadeynayaan oo body imagekoodii iyo ma garanaysaa body shaming iyo waxyaalihii lagu yaqaanay haddana bilaabeen. Dee waa in bahasha la kala caddeeyaa. Qofkii kasoo horjeedo, qof kasoo horjeedo la dagaalan argagixiso ma jiro horta, reality waaye. Qof Soomaali walba wuu support gareeyaa in la dagaalo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxaa weeyaan siyaabihii lagula dagaalami lahaa.
Annagu waxaa inoo muuqato in maanta waxyaalaha socdo ee dowladdu sheeganayso, shacab qaarkoodna ay leeyihiin waa socdaan, in aysan jirin oo aan ahayn habkii ugu wacnaa lagula dagaalami lahaa dadkan. Kuturukuteyntii propagandada Al-Shabaab waa la dhameeyey, dhulkii waa la xoreeyey, de waa alaab cad oo nolol sheega. Haddii weligee ma maqal qofaa ka adkaada, laakiin intuu xaafadeeda igu yimaado 200 oo qof iga dilaa. Ninaa ka adkaada duurka inuu wareegay sooma oo anigoo aan hanti garaynayo, laakiin hadduu basesaskeyga intuu igu yimaado 200 iga dilay, 150 iga dilay, 70 iga dilay, 50 iyo dhowr iga dilay, every other night igu soo shaqo tago, saa uga adkaad. Marka waa in la ogaadaa, runtana la isku sheegaa. Dadka cararayo markii la yiraahdo Al-Shabaab aa tahay, in runta loo sheega weeyaan. Wallahi hadda xalay meelaa ku jiray dad badanaa bahalkii ani maba rabinba inaa hadlo. I had to get the mic just to set the stage. Markii aan irina aawayt meesha la qabsaday, ii sheeg Al-Shabaab kala dhameeyey, waayo waa spacekii waa laga soo tuuray, because ma qof argumentiga difaacan kara hadday arkaan waa dagaalamayan, waa soo cararayan, because they don't have anything else to say. Marka waxaan dhihi lahaa narrativekaas waa in lala dagaalamaa, Maxamedow. Jamaahiirta waa in la hubeeyaa oo runta mataqaanaa loo sheegaa. Wiilkii dee askariga ahaana mataqaanaa, I'm not sure goortaa rabtay inaad gashid arrintiisii, Maxamedow. Ciidankii waa dhammaaday, shacabkii waxaa weeyaan dowlad ma haystaan, ciidankiina dowlad ma haysato. Mid bay maanta ciidan hadda ani ku hubka sido oo u dagaalamayo oo og markii meel khaldan dagaal oo fiiri dowladdan, every single dowladnimo waa ku fail garowda xagga ciidanka. Dagaal oo abaabulaya ay ku leedahay, dagaalka dagaal oo waxa lala dagaalamayo lama yaqaan. Way soo dhaawacmayaan, markay soo dhaawacmaanna telefoonkaa laga dansanaa oo waxaa la leeyahay unwanted aa tahay, unused baa tahay. Xataa dhaawacyada fudfudud baa telefoonka looga dansaday. War nin soo meel muruqa rasaas ooga soo dhacda laga soo bixin karo, 2 weeks ka bacdi dagaalkiisa ku laaban karo baa telefoonka laga dansanaa. Ma fahamsa? Marka waxaa loo baahan yahay shacabka, dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed in la garab istaago, in mataqaanaa arrintooda toos lagu ifiyo, in mataqaanaa kuwooda aadka u tabaaleysan la taakuleeyo financially si ay caafimaad iyo u helaan. So Maxamed, wiilkii maalin dhaweyd is very very mataqaanaa wax ka xanuun badan malaha nin weyn oo oynayo oo dhibaatada ku dhacaysana mataqaanaa aad dareemaysid. Marka the sooner you can make that space happen, the better for him and the better for our conscience, maganaysa, because we're thinking about it, we feel his pain. Marka waa kuu soo celiyay, saaxib.
Maarajow, waa mahadsantahay. Horta wiilkaas niyahow waxaan rabaa, fiiri, waxaa loo baahan yahay, moogtahay, markaa space qabanaysid inaad spaceka qabatid waa niyahow the full information iyo qofka waxa real wax loogu qaban karo. Wiilku wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Xangulaha waxaa kaga jira xabad. Nimankii mas-uuliyaddiisa qaadayna waa dayaceen. Midda kale, kambaniyaa laha hadlaaya xataa oo Soomaali ah oo ilaa Zambia ilaa meelahaas jooga oo aan rabo sponsorship inaan oga raadiyo, ah nin inay sponsor gareeyaan wiilkaas caafimaadkiisa in dibadda la geeyo. Oo marka niman badan baan jawaab ka sugayaa ayagana. Macnaha isaga wax because waxaan fiiri waxay u diyaar garoobayaan nooc walba oo situation ah, ma fahamti? Baan isu diyaarinaya haddii Ilaahay idmo. Ma xaaladdu because waxaa laga yaabaa inay konta ku noqoto, so waa in at least phone call sii samaysaa. Marka asagan baan rabaa inaan waco. Shalaytoo kale iyo waa iga qaban waayo telefoonka ama message aan u diro. Weli message uma dirin, lakin insha Allah waxaan rabaa inaan message u diro oo aan idhaahdo niyo saas aan isu sharaxade horta aan xaaladda oga warramo. Marka because ninku waa nin askariya weeye, cid walba ma you cannot trust everyone, ma fahanta adig? Marka waa fahmi karaa hadduusan telefoonka iga qabanin, laakiin insha Allah waxaan rabaa marka informationkaas badan inaan xoogaa gaadagareey. Laakiin waa runtahay oo sida ugu dhaqsaha badan waa in loo sameeyaa. New shacabkeena annaga na sugayaan. Xaqiiqdii waxa weeye weligeena wayna sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed, dadka Islaamka waxay ku nool yihiinna waxa weeye waa intaas isku danqashadaas, damiirkaas dadka Islaamka oo dhan baa lagu leeyahay isu danqada.
Jirkiinu waa rasuulka alayhi salatu wasalaam uu yidhi waa sida hal jir oo kale waa mid hadduu xanuunsado kan kalena xanuunku aynu dareemaa. Annaga waxaa noo sii dheer Soomaali baa islanahay, hal faamil baana annagoo muslim haddana korka waa baa haddana hal faamilna annaga. Marka xalayta maamo aad waxaa uga naxay, wallahi billahi tallahi, inkastoo dee maamooyinka qaybtii ay ku hadaaqaayeen waxyaaba khaldan oo ah waa ku taageernay maalinta markii u horreysay, laakiin maamada xijaabka guryahooda udhahaysa kursigaan ku fadhiyaa, maamadaas aad baa uga naxay, wallahi billahi. Ilaahay bay ku dacweysay Xasan Sheekh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan kugu dacweynay bay tiri. Qofka dulmiga wadana ogow ducadiisa, wallahi rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi asaga iyo Ilaahay waxba uma dhexeeyaan qofkaas ducadiisa ama habaarkiisa. Marka dadkaas xataa inaan ka fakarno niyo banaanka lagu soo tuuray, waa arkaysan guryaha macnaha dee alaabtooda ay saar, macnaha dee basas bay saaran alaabtooda. Dadkaas meel waxaa la geenaya barakacayaal, gaalaa lacag ku qaadanaysa. So dadkaas waa inaan xaqiiqdii waa u baahannahay inaan la wadaagno wixii aan la wadaagi karno oo ah ama ha noqoto qarash haddii la aruuray raashin loogu gado, ama ha noqoto waa in ha noqoto adiga haddii Ilaahay idmo. Dalka inkastoo difficult iska yahay in la tago, laakiin waxa weeye waa adi connection waxbaan barbaarayna haddii Ilaahay idmo. Ummadda niman yo intaan siyaasadda iyo bal waxa xagga haddaa iska dhigno oo ummadda in loo gargaaro, ummadda meelaha ay xaaladaha khatarta ka jiraan in loo gargaaro oo lays caawiyo, oo hadday noqoto xataa akoon loo furo dadka masaakiinta loogu guro oo transparency qof walba uu arkayo wuxuu ku riday, oo qof walba loo sheegay wixii lagu qabtay, oo macnaha dee ilaa dadka waxa loo baahan mogtahay transparency waa inuu jiraa, aaminaad waa inay jirtaa. Si laysu aaminana waa in laga arkaa dadka maamulka iyo arrintaas. Marka insha Allah kulley waxaan u baahannahay laba dhinac dagaalku inaan ka galnaa oo kaga jirnaa, oo ay ka mid tahay ummadda in la garab qabto oo la caawiyo financially, because maxaa yeelay ummaddan waxa lagu gumaysanayaa maanta oo gur aan u nahay waa dhaqaalo wa ogaada taas. Dadkii waxa loo gumeeyey waa dhaqaalo weye. Ninkan gaalka muxuu mataqaanaa wuxuu u haysto dowladdeena dhan madaxa u haysto waa miisaan ka miisaaniyadaa siiyaa. So nimankii madaxda ahana they are not macnaha strong enough inay yidhaahdaan adeerow ka miisaan waxba kalama rabe dee dhaaf. Oo markaas madaxweynuhu hadduu press conference qabto yidhahdo Soomaaliyay nimanka waa iska saaraynaaye dalkiina idinka idintaa lasa uran garayn lahaydeen, wixii lagu rangarayn lahaa idinkaa laydinka rabaa. Wallaahi billahi watallahi anaa kowka ah maanta lacag baa loo diri lahaa bil walba qof war 5 milyan oo Soomaali dibadda ku nool, qof walba haddii bisha $1 diro meeqa waay? Waa 5 milyan waay. Kala soo qaad 1 milyan ma dirin, 4 milyan waaye. Marka waxaa loo baahan yahay financigu waa very important waay, aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waa samaynayna insha Allah haddii Ilaahay mo khiyaari dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ka hadlayna xaaladaha dalka dee oo kacsan. Hadda waxaa la sheegaya sida ay ishaara noo sheegaysa waxa weeye Gacan Libaax bay haddaay waxaa ka bilaabatay muxuu ahaa dagaal baa ka bilowday. Dee update weli ma hayno. Hadday markay sheegaysa waa ka maqnaa, laakiin insha Allah waxa weye khayr baan rajeynaa haddii Ilaahay nimankaas xaqudirka Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay badbaadiyo, asaga awood iskale, Ilaahay badbaadiyo, Ilaahay garabkooda kama baxo oo Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro guushooda iyo macnaha dee inay meel gaaraan Ilaahay subxana watacaala ha u sakhiro. Ummad masaakiina weeye, dulmi baa lagu hayaa, dad baa kusoo duulay, dad maa weliba nin baa kusoo duulay iyo nimanoo amray. Marka insha Allah waxa weeye khayr baan rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Xaliima baa ilay gacanta ku taagan, soo dhow.
Maxamed, waan ku salaamay iyo Samsam. Hadda waan salaamayay group Nabad iyo Nolol iyo CPP noolaalaan leeyahay. Dalka difaaciisi baa tihiin, halkaas kasii wada. Reer Gacan Libaaxna waa guuleysanayaa, se reer ECC, reer Awdal waa guuleysanayaa, reer Hiiraan waa guuleysanayaa, reer Gado waa guuleysanayaan, reer maxaan ku dhahaa, reer Hirshabeelle, reer Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan baa guuleysay. Inta xaqudirirka ah, inta diidan dulmi, dulmi Shabaab, dulmi maxaan ku dhahaa, nin madax sheeganayo oo dadka inuu madax kaga
Dulmi shakhsi.
Dulmi shaqsi iyo dulmi Shabaab wallahi waa isku mid, wallahi oo billahi tallah waa isku mid. Shaqsi iyo Shabaab, dulmi shaqsi ah iyo dulmi Shabaab ah, wax different ay leedahay ma jirto. Ninkii different ka dhigana asaga le u taallaa. Maxaa dhacay? Labaduba waxaa waaye xaaraan weeyaan. Waxa wuxuusan qofka shacabka rabin, waxaysan shacabka raalli ka ahayn qofkii sameeya waxaa waaye waa dulmi. Soomaali oo dhanna inay ka istaagta loo baahan yahay. Hadda waxa waqooyi ka socda waa dulmi, waxa koonfurta ka socdana waa dulmi.
Waxaa koonfurta Shabaab ku haayo waa dulmi iyo inta ma arkinoo la shabaabka la midkaa sida Axmed Geedanaar iyo gruubkiisoo kale iyo kulli waa waxa waaye waa dulmi. Marka dulmigaas oo kale in laga soo horjeesta anigu waa aaminsanahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku encourage gareynayaa meel walba ay joogaan, dulmi waa dulmi, dulmi ma laha explanation kale ma laha. Adigu explanation kale dulmi ma siin kadhaa? Explanation kale ma igu sheegi kadhaa, Maxamedow, ereyga dulmi?
Soomaali ahaan ba.
Ha, dulmi isus dulmi le maaha.
Xadgudub.
Ya.
Xadgudub waa xadgudub.
Xadgudub, xadgudub le soo maaha?
Waa xadgudub.
Xadgudubka meeqa noocyo Ma laha.
Xadgudub.
Mid wuxuu noqon karaa Wuxuu noqon karaa mid siyaasuu noqon karaa, mid wuxuu noqon karaa diineed buu noqon karaa, mid hantiyeed buu noqon karaa, mid wuxuu noqon karaa qaran, wax kasta.
Aad iyo aad.
Marka dulmiga, Ilaahay dulmi ma jecla, Ilaahay dulmi ma jecla. Waxaa waaye dulmiga Soomaaliya waxay u baahan tahay nin walba oo dulmi wada in gacan bir laysaga qabto. Ani saas aaminsan 100%. Ilaahu mu aabbahaa dhalo, ilaahu hooyaday may dhasho, ilaahu kaan dhalay oo ani iga soo baxo 9 bilood mu ahaado, 9 bilood mid aan calool ku qaaday, hadduu dulmi wado oo ummad Ilaahay untay oo yoomal qiyaamo lasoo istaagayay maalinta bamka Carafo, bamka waxaan ka wadaa maalinta yoomal qiyaamo la istaagayo, mas-uulka ma noqon karto. Waa inaa hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo walaal kastoo halkan ku jira qofna aadan dulmi ku taageerin. Fadlan, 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 waa codsi. Qof Soomaaliya jooga oo qof kale dulmi ku taageera, Ilaahay uma naxariisto. Qalbigiisa Allaha gubo, Ilaahay meesha xun ha dhigo, sharaftiisa Ilaahay dhulka ha ku jiido. Ilaahay waxaan ka rajaynaa qof kasta, ama Shabaab ha noqdo ama shaqsi ha noqdo, qof walboo dulmi Soomaaliya ku wada oo shacabka Soomaaliya dulmi ku haaya, mid geed jaraaya, mid dad barakicinaaya, mid dadka beerta u diidaaya, mid dadka xaqooda diidaaya, mid dadka ina nooladaan diidaaya, mid in siyaasadii shacabka ka dhexaysa lala sheergareeya diidaya, xataa cadaabta Allah ku fogeeyo. Because waxaan waa share, ummadda waxay isku darsadaan share. Waxaa loogu talagalay ummad markay meel degan tahay oo shacab Ilaahay meel isugu keenay, waxaa ka dhexeeya waa midnimo, wada noolaansho iyo isjacayl. Intaas qofkii laga waayo, Ilaahay uma naxariisto, Ilaahay uma naxariisto. Ilaahay dulmi weligiis ma taageerin. Dulmigana waxaan ka qaadaynaa abaar, barakac, waxaan ka qaadaynaa nacamtii. Wallaahi idin kaftan oo malaysin, Soomaaliya 33da sano waxay madaxa la qaadi la'dahay waa dulmi. Waa dulmi shaqsi geysto, dulmi group geysto, dulmi kuwa diinta ku duulaya geystaan, dulmi qabiil geysto. Waa intaas, waa intaas, wallahi waa intaas. Dulmigii socday 33 sano, geedihii baa barakacay, xoolihii baa barakacay, ilmihii baa barakacay, shacabkii baa barakacoo. Meel walba waxaad maqlaysaa barakacayaasha, gudahaad maqlaysaa barakacayaasha, wadanka gudihiisii baa baca laga samaystay. Imagine, wadanka gudihiisii iyo xaafadihii iyo magaalooyinkii baa buuro laga dhistay. Adigoo Soomaali ah, dhulkaaga hooyo jooga, inta gurigaaga kasoo barakacdo, haddaad xaafad kale buul ka dhisata ka war, oo ilmahaagii halkaas ku tuugsata ka war. Soo dulmi maaha, walaalo? Waa dulmi. Marka waxaan anigu aaminsanahay Soomaaliya waxay joogtaa waktigii dulmiga la diidi lahaa. Dulmadiid waktigiisi baa la joogaa. Hadduu Shabaab noqdo, hadduu shaksi noqdo, hadduu noqdo mid maamul haaya, intaba anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaali hadda reer Puntland hadday dulmi dareemayaan oy dadkooda xor u rabaan, ninka dulmi kayna iska dayaan, iska kacshaan. SC da maanta samaysatay maamulka, hadday dulmi dareemaan, kan ay u dhiibtay hadduu dulmi keeno ama uu dadkaasi wixii loogu dhiibta u sameyn waayo, waa in ay iska cayrshaan. Kan waqooyi jooga hadday dulmi ku nool yihiin oo ay dulmigaas aysan rabin, waa inay shacabku intay midoobaan. Ay waxay u baahan yihiin shacabku nolol, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin xaqsoor, xaqsoor iyo cadaalad. Haddii aan cadaaladda laga shaqaynaynin, qof alle qofkaan cadaaladda ka shaqaynaynin ee Soomaaliga ah, ani waxaan aaminsanahay in isku meel looga soo jeesto. Kuwii shalay saqiirada yarkaa dugsiga fadhiyey, dad baa hadda qabiil meel ugu fadhiyo oo ilaalsanaya. Soomaaliya marka see ku fiyoobaanaysaa? Ilmo yaroo dugsi jooga kuwii gowracay, cunug yaroo dhulkooda hooyo oo nabadda ah oo dhulkooda hooyo, ilmo yaroo hooyo dirsatay, aroos ka soo baxay, cunto yar ka soo cunay, ayagoo faraxsan dugsiga ee Qur-aanka ku baray ag seexday, dulmi lagu laayay. Soomaaliya xaggee ka filaysaa marka cadaaladda iyo nabadda? Ininkaan weydiinayaay, saqiirada saas loo laayay, Baa meel walba ku dulman, guri kasta ku dulman, xaafad kasta ku dulman. Hadda waxaa la ii sheegaya ilmihii, kuwii ilmaha saa laayay, ilmayaashooda qori baa hadda lagu ilaalinaya. Habeenkii inta lasoo aruusho baa qori lala dal furaysta. Saqiirkii kibro yariiska ahaa, saqiir, because saqiirkii kuwo kaloo waxaa jooga maangaabo laga cabsanaya inay saqiiradii laayaan, wayna dhacaysaa. Yaase laga rabaa in cadaalada sameeya? Kuwa saqiirada laayay ee guryaha ku haysta, ee qarinaya, ee qabiil ku qarinaya, baa waxaa meeshaas ku baaba'aya saqiir kale, waxaa ku barakacaya shacab kale, oo waxaa ku noolaanaya cabsi. Cabsidu absolutely cabsi Ilaahay ma keena, cabsida bini'aadanka ayaa isku keena. Soomaaliya cabsida ka jirta annagaa isku keenay, abaarta ka jirta annagaa isku keenay, dagaalada sokeeye ka jira annagaa isku keenay, qabiilada ka jira annagaa isku keenay, dulmiga gaalada nagu haysa annagaa isku keenay. Maxaan ku dhahaa, raalli ahaada hadda hadalkan ku dheereeyey. Wax kastoo Soomaaliya ka socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhaar, gacmeheenaan ku keensanay. Dhibka maantana haysana gacmeheen aan ku keensanay. Ilaa aan annaga inta isgarano aana gacmeheen uga baxnana ma harayso. Qurbihii baa la jooga, wada qaniis gaalo, gabdhihii TikTok ka wada neekinayaan, waa la iscayrsanayaa, waa la iscaynayaa, meel walba qabiil baa la isku caynaya, meel walba gabar gabdhaheena asturnaan jiraa ka wada neekinaya. Sharaf dhimatay, sharaf isgaan. Ilmihii qaniisi ku faanaa meel soo fariisanaya, ilmihii gaalo ku faanaa meel walba soo fariisanaya, ilmihii war dad war Maraykanaan joognaa, ilmihii baa hataa waxay bilaabay inay qurbi isku gaarsadaan oo isku laayaan, oo gaaladii baa yaaban. Gaalkii gaalka ahaa oo Ilaahay aqoonin oon yoomal qiyaamo ku xisaabtamin awa wuxuu la yaaban yahay dadkii Soomaalida dhaqankooda. War dhaqankii waa naga tegey, oo diinta waa ka tagnay, oo culturekii waa ka tagnay, oo luuqadii waa ka tagnay, oo dalkeenii dhuxushii, geedihii, dhirtii, quruxdii, caraftii, dhaqankeenii, martisoorkeenii, ixtiraankii, yaa raxmaan, xataa islaamnimadii iska daa, dhaqan waxaan lahaan jirnay asal maguuro la dhaho. Asal maguuro, caruur lama layn jirinin, haweenka lama taaban jirinin, martida lama taaban jirin jidka maraysa. Weligeed lama maqal xataa qof marti ah Soomaaliya, qof marti ah in la dilo xaaraan bay ka aan jirtay. Safar baa la dhahaa, dadka socdaalka lama taaban jirin. Socdaalka Soomaaliya hadda qof socdaal aada tuulo qof aadi kara malaha, ama Shabaab baa dilaaya ama qabiil baa dilaya. Xaq miya waxaas? Fair miya? Dadkasay ku noolaanayaan. Tuulooyinka caanaha loo raadsan jiray, baadiyihii lagu baashaali jiray, ciirta la lulin jiray, subagii oodka cilculi jiray, cibkii la gurin jiray, xaggee aadeen? Ii sheega. Dulli baan ku noolnahay Soomaaliya. Haddaa rabtiina waxaa waaye, aniga hadda inii sheegaa, Soomaaliya ama iskala sooca ama iskala jijiida ama gacan libax gala ama isiisuu carara ama meel walba gala. Soomaaliya Soomaaliya iskala. Dulliga aan ku jirno haddii aanan isku si qof walba oo walaalkeena oo Soomaaliya dulmiga lagu hayo haddaanan isku si uga wada istaagin, iyo midka Shabaab dalka ku hay haddaanan isku si uga wada istaagin, hadda waxaan isku sheegnaa waa xaaraan, waxaan isugu imaanaa waa xaaraan, waxaan isku weheshanaa waa xaaraan, waxaan Soomaalinimo ku nahayna waa xaaraan. Intaas ayna sheegaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xali horta maasta ba waxa weeye waa xaqiiqdii waa arrin aad looga xumaado waa runtii, laakiin we will do better insha Allah. Midda kale waxa weeye wacyigelinta aan wadno oo aan ka wadno baraha bulshada. These days dadku waxay isugu yimaadaan baraha bulshada. Aad baan macnaha dee baan rabnaa inaan u bogaadino, aad usii usii jibaarno.
Fiqi Fiqi Markuu leeyahay CBB iyo bababa waa Shabaab, waxay diidayaan loo sheego xaqa, xaqa in loo sheego. Shabaab ma aha. Qofka xaqa sheegay Shabaab ma aha. Shabaab waxa ah kan la shaqaystaa Shabaab ah oo qarinaya. Haddii CBB Shabaabka soo sheegayso oo CBB leedahay waxaan hala joojiyo, oo CBB leedahay halkana Shabaabka joogaa oo lala shaqeeya, xataa anigu aaminsan in lala shaqeeyo dowladda hadday xaqa tahay. CBB iyo Nabad iyo Nolol Shabaab ma aha. CBB Nabad Nololna, ereyga nabad iyo nolol CBB lama baxdeen. Laba erey nabad iyo nolol anoo ah in aan Shabaab qarsado ama aan Shabaab u hiiliyo, Ilaahayba naarta igu fogeeyo. Shabaabka iyo maxaan ku dhahaa, ninka shacabka leynaya ee isbaaraha u dhiganaya, Kan Hormuud fadhiya, kan maxaan ku dhahaa, inta qaata ummadda leynaya, Hormuudka lacagta ku leynaya, iyo meel walba kuwa jooga ganacsatada ee dadka cunaqabateynaya, kulli in lasoo qabto waay. Shabaab markii la leynayo waa in laga soo bilaabaa kuwooda lacagta leh, the riches in laga soo bilaabo waay, riches oo Hormuud ka mid tahay. Haddaan kuwaas laga soo bilaabin, Shabaab lagama taqalusaayo. Taas war aniga aan beliefsanahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Bara soo dhow.
Ku soco, ku soco, aniga waan mashquulsanay saaxib, waan dhegeysanaya.
Haye, maya Xaliimoy, waxa weeye problemka jira waxay tahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed waa tuugo. Tuuga waa taqaanaa, markaad damacdo inaad wixii ka dhigto oo aad tiraahdo war waxa kan dhig xaq uma lihide, wuxuu kugu bilaabaya inuu ku caayo, inuu ku leebelgareeyo.
Bilaamate Shabaab baaba tahay haddaa dhahdo war xaqa ku istaag ba, alaaba Shabaab noqonayaba, waa la yaabay.
Haa, bal maxaa ka khaldan haddaan nidhi annaga war dagaalka istaraatiijiyad ma lahan, war dagaalka saa looma galo, war dagaalka ha laisu diyaariyo, war dagaalka istaraatiijiyad ha laga yeesho? Dee annaga waxaan ka cararayna ciidankeena in meel ilaa lagu laayo, waana dhacday xaqiiqdii. Anigu Maxamed ahaan waxaan ahaa dadka ka mid ah dadka waxaan ka mid ahaa dagaalka taageeray by hook or by crook. War nimanka haddii meesha laga saarayo taageera dagaalka, laakiin dee ma taageeri kartid meel aad arkaysid ciidankii.
Gobolka Hiiraan waa garab taagneen, wayna guulaysteen. Weligoodna dadka CBB ugumaysan wicineen Shabaab, ma garat? Maalin walba Nabad iyo Nolol dadka ugu badan baa qaylinayay, ma garat? Waana ku guulaysteen gobolkoodana. Maanta Shabaab waa ka cararayo, xataa magaca Hiiraan hadday maqlaan kaadidaa ka imaada. Marka Soomaali shacabkeeda hadday isku duumaan sida reer Hiiraan oo kale, meel walba ninkii xaq oo dirir ah waa la garab istaaga. Laakiin haddii aadan daacad ka ahayn, dee qofku garab istaaga qofna ma laha. Taas what it is.
Mid ogaada haddana, mid kalena ogaada, mid kalena ogaada: dagaalkaas Hiiraan ka dhacay iyo dagaalka ay gashay SSC, wallaahi oo bilaahi oo tallaa runta idiin sheegaya, 70% waxyaabaha guulay waxaa ka mid ah social media, social media, because maxaa yeelay, fiiri, qofka waxay u tahay dhiirigelin qofka hadda wax fiiri. Hada dagaalkii SSC oo kale, Muuse Biixi meel kastoo hadduu maray oo Xasan maray oo Ismaaciil Cumar Geelle maray oo garaadada loo wacay baa mar allaale markay dadku dareemaan inay xoogaa leecleecayaan baa social media ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama Twitter ha ahaato waxaa laga yidhahdaa waxaas waa khalad, waxaas ma samayn kartaan, haddaad samaysaan iska ilaaliya lalala. Hadhow siyaasigii ama qofkii dagaalka waday kuma dhiirin karo inuu sameeyo wax ka soo horjeeda dadka micnaha shacabka ah.
Adaa ku wada walaalo. Fiiri, fiiri, hadda maanta inta ciidan oo SSC meeshaa joogta, inta Gacan Libaax ka dagaalamaysa, inta Hiiraan joogta, inta ciidan aan haysano, inta ciidan haysano Soomaaliya, inta shacab 80% dhalinyaro yihiin, miyaan Shabaab ka guuleysan weyne? Come on, adi caqliga ha shaqeeyo.
Macquul maaha de, waxaas macquul maaha, waxaas meel loo sheegay.
Waaye waa laga guuleysan karaa, waa la baabiin karaa, guryahooda godka biyo loo gelin karaa, laakiin waa in shacabka Soomaaliya kasoo go'daa. We have to annaga inay naga soo go'do. Madaxweynahana wuxuu ku qasban yahay inuu shacabka Soomaaliyeed si xaq ah iyo xaqiiq intuu u fariisto, hadduu baashan daacad ka yahay, inuu guri iyo geed hoostaba qof walba la fariisto, maamulka soo tago, Puntlandta ciidamada iyo intii laga soo bandhigaysay intuu u tago dhoo garbaa fariisto udhakaaliya dagaalka Shabaab gala. Taasuu xaq u leeyahay. Taas waxa aan bilifsan aniga.
Haa, midda kale fiiri, wax fiiri, wax maanta Soomaaliya maba taala wax la qarqariyo. Dagaalka Al-Shabaab la gelaysid dagaal la qarqarin kara ma ahan, dagaal macnaha dee luuq laga gelgeli kara ma ahan. Me haddaad meel soo fadhiisato oo aad daacad ka noqoto dagaalka oo aad maamul goboleed kasta tiraahda war waxaan u baahanahay lama yahow, waxaa ciidan haysay, waxaas aana haysaan baa nimankaa iska xoreynaynaa, oo ninkii kaa diiday Soomaali kula aragto. Marka laakiin haddii la Al-Shabaab baa laga dagaalamaya in ciidanka oo meel cidlaa lagu laayo, dee walaal ma qaadan karno. Sorry ba, laakiin ma qaadan karno waxaas wax saxa ma ahan.
Abo.
Wax saxa maahan.
Shantii, fiiri, 5000, wallaahi 5000 haddii si qurux banti loo keeno, loo soo dhaweyn lahaa, shacabka Soomaaliya hor keeni lahaa, supportna la siin lahaa, Ilaah baan kugu dhaarta, waxaan aaminsanahay just 5000 iyo shacabka isqabsa hadday joogi lahayd maanta Soomaaliya, adduunkaa ka sheekeyn lahaa, guusha ay gaari lahaa.
Xataa madaxweynuhu fiiri, wallaahi oo billahi oo talaa waxaan aaminsanahay madaxweynuhu hadduu meel walba soo istaago uu yidhaahdo ciidankiina mishaar u qorta, wallaahi oo billahi talaa dadka Soomaaliya dibadda jooga u qori lahaayeen. Kaba soo qaad Soomaali meeqa dibadda waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ilaa 5 milyan inta udhaxaysa.
Intoodaas haddii la yidhaahdo miisaaniyadda ku qaba.
Waxaan isdhahay Ninka Cali Jeyte la dhahaayo in loo magacaabi doono madaxweynihii dabagoynta Shabaab, saasaan anigu aaminsanaab in loo caleemo saari doono.
Midda kale, marka Cali
Soomaaliya ka saari lahaa Shabaab, laakiinse maxaa laga dhigay? Wakaasaa isaguna intuu xanaaqay maanta hadda maxaa la sameeyay? Intuu xanaaqay u badbaadinahayay iyo shacabkiisu dhiigga u shuraayay laga dhigay in ma arkino waxaan jirnin dhulka lagu jiiday, sharafta uu lahaa iyo mudnaashuhu shacabka Soomaali aan la siininin. Anu waxaa aaminsan Cali Jeyte inta shacabka Soomaali hadda u wacdaan right now, inta u wacdaan gobol walba laga casuumo in loo calaamo saaro inuu noqdo midka gumaada Shabaabka in loo caleemo saaro.
Wallahi horta waxa weeye, midda kale, qofka kaa dhaadhicinaya Shabaab baan la dagaalamaya, ninkii faceka u ahaa la dagaalanka Shabaab xilkan ka qaaday, there's something wrong. Even xataa qofkaas haddaa isku dhacdaan, maaragta, haddaa qofkaas haddaa isku dhacdaan, xataa dhicitaankiis dib baa loo dhigaa si aysan qalalaaso ugu imaanin barnaamijkaa wadid. Xilka haddaa rabtid ka qaad markii dagaalku dhamaado, laakiin dagaalkii baa lagu jiraa, ninkii hormuudka ah baa ka qaadaya. Istaraatiijiyad noocee waaye?
Sanadka Fartaag mid la dhahaayo oo horgale ahaan jiray, aan kaaga sheekeeyey, Fartaag mid la horgale ahaan jiray baa intuu gada imaado 1000 ciyaal ah aruursada dhallinyaraa baa wuxuu dhahay Shabaab baa la dagaalma. Gaas waad isla maalintiiba Axmed Madoobana lasoo dhex gashay, dadkii la qarxiyey, midka hadda isla sawiraaya qarax baa inta laguhu ka naafoobay. Nacamti heerkaasay taagan Sooma inaan Shabaab lala dagaalamo. Maxaa lala dagaalamaayba? Waa hadda gobolka Gedo maxaa maalwalba loo duqeynaya mataqaanaa? Oo fideoyaasha aad daawanayseen oo shacabka masaakiinta Kenyaatiga intuu diyaaradaha soo qaato u duqeynaya mataqaanaa? Waa siyaasad. Lama rabo in Shabaab lala dagaalamo, waxaa rabaa shacabkaas in la barakiciyo, la baaba'sho, taseed excusena laga dhigto.
Marka waqti badan baan ku jiray, waa soo xiraaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Akhyaarta, waxaan rabaa ninkaas microphone soo qabsaday in aan marsiiyo, ay u qoran tahay proud to be. Soo dhawo brother Cabdikaar. Cabdikaar, mana maqashaa? Okay, dhib malahan. War akhyaaray, khayr baa idin rajeynayaa. Dad baan arkaa qiimo badan oo gadaal ka soo galay, sida Hindo iyo Cumar iyo dhammaan akhyaarta waa idin salaamayaa. Khayr badan baa idin rajeynayaa.
Cumar waa salaamina, iska soo Cumar.
Halganka hala wado, halganka hala wado insha Allah. Waa la qasab de, waana isbedelnaa runtii, because waxaa fiiri dadka qashinaa loo sheegaa.
Maya, ana Ma Hindi waxaa dhan u furnaa. Marka way ku mahadsan tahay, adigana waa ku mahadsan tahay walaalkay. Don't give up guys, never ever give up. Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay waxaa Maya, 100kii sanaba waxaa maqlay isbedel baa imaada.
Ma dib ama jiraba, dib ama jiraba.
Marka waxaa aaminsanahay 100kii sanaba waxaa dunida waxaa la isbedel baa imaada. Marka 100kii sano oo Soomaaliya tagtay civil war iyo waxay ku dhamaysatay iyo ma arkino weji foolxun, laakiin insha Allah hadda waxaa Ilaah u rajeynaya Shabaabna inuu ka dhama. Hadda fiir, ma maqashay ayaamaha waxaa lagu dhahaya Somaliland iyo Soomaaliya nalaku wareerin jiray oo maalwalba Turki la aadi jiro, maalwalba inta la aadi jiro baba sooma soo afjarmin. Ta Shabaabkana waa iska soo afjarmaysaa. Shacabka Soomaaliyana qabiil qabiil ka xoog badan malaha. Waxa laysugu maalin walba laysugu goodiyaa un waa Shabaabka koonfurta. Waxa koonfurta laysugu goodiyaa oo laysku cabsiyaa waa Shabaabka. Ayagana insha Allah waxaan aaminsanahay inay mashruuc yihiin, aysan diin ahayn. Soomaali way fahantay. Waa Xasan Sheekh ama asagu ha dhaho waan layn ama yuusan dhihin, mar walba dulligooda waa layska kicinaya. Hadduu asagu kacshiya, hadduu asaga kicinba, Soomaaliya dulliga Shabaabna waa layska kicin. Kii goonagoosadkana waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliya nin walba gobolkiisa asagoo xor ah buu ninka kaloo walaalkiisa dariska la ah gacmaha iska shumanayaan, bay wada noolaanayaan, beerta wada falan doonaan insha Allah.
Ayo walaal Xalim, waa mahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Insha Allah khayr baa idin rajeynaya khiyaara insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada wax noo xifdiya insha Allah. Asalaamu calaykum.